Nadaafadiinna ay ilaashan weydaan waa dhibaato. Cidna canshuur ma siisaan. Waxaan codsanayaa dadka sarahan dhaadheer leh oo laamiyada loo dhisay inay nadaafadda ilaaliyaan oo meesha qurxiyaan. Bilicda iyo nadaafaddu noloshay qayb ka tahay. Ninka inta dabaq dhiso hortiisa biyo fadhiyaan oo $200 ku xallin kara waa doqonnimo wey. Waxaan codsanayaa in nadaafadda la ilaaliyo si magaalada bilicdeedu ay u soo baxdo. Mashaariicda qaybaha kale oo ka harayna haddii la idmo way ku xigi doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey, kambanigii iyo hay-addii arrintaana siisay. Runtii mashruucan dhib badan baa laga soo maray, si sahlan laguma helin. Ilaa xalanaan u tagnay anigii maarkii hore tumey. Hay-adda noogu dhaga fududeed oo wax naga yeeshan SSF bay ahayd. Aad baa ugu mahad celinaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, runtii maanta waxaan isleenahay waa maalin farxada, waa maalin u soo hoyatay shacabka deegaanka Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, guul, waayo waddadii saddexaad baa saaka loo bilaabay oo dhex maraysa xaafadda Garsoor oo 270 iyo something mitir ah. Runtii waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystay dadka Gaalkacyood, laakiin waxaan caqabad waxaa ah waddo socota oo meel walba tegi karta oo hal guri dhex taagan yahay ama hal dabakaay dhex taagan tahay oo aan la qaadi karin. Waxaan moodi jiray waqtigii horeeto intaana maamulka soo gelin dadka maamulku shaqa ma qabtaan baan oran jiray, laakiin waxaan ogaaday in reer Gaalkacyoodku aysan rabin horumar, waayo waddada socota oo la rabo dantiisa ah buusan ka fakeraynba. War waddadan gurigan laba jid buu kuu noqonayaa, laami buu kuu noqonayaa, lama taaban karuu leeyahay, 1 mitir baan la taaban karin. Wuxuu leeyahay layga gado. Anu waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan u leeyahay shacabka Gaalkacyood ee Galmudug ama Puntland ha noqdo, ciddii waddo is hortaagta annagoo u wada jirna oo dhammaan rag iyo dumar aan u kala harin aan tilaabo ka qaadno, waayo waa qof dhibaato ummadda ku soo jiidaya, waa qof ummadda aan horumarkeeda rabin. Intaasaan ku soo koobay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa la dhagax dhigahayaa jidkii weynaa ee la isku xirayey oo la bilaabay waddadii Garsoor aadaysay ee jidka Xamar ku dhacaysay. Jidka Xamar waa laami, halkaana Five Star waxaa laga bilaabayaa laamigii kale oo ku dhacaya waddada Xamar. Qofkii maanta laamigan helaa waa fursad soo martay. Fursadda maalin kasta ma soo marto. Laamigu waa muhiim, waa shay bulshada dhan anfacahaya, waa shay maaragtay guryaha dadka guryaha u dhow oo dhan anfacaya. Qof kasta gurigii maanta ugu aadaa qaymu u yeelanaya. Waxaan leeyahay dadka guryaha u dhow laamiga yeeshay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu xamdi naqeen, fursadda ay heleenna ha ka faa'iidaysteen. Maalin kasta, maalin kasta meeshaan ma soo mari doonto fursaddan oo kale. Dadkii keenay meeshaan oo hawshaan ku soo dhintay oo dhibaatada ka soo marday oo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ahaa oo dhibaatadaada ka soo marayna, waxaan leeyahay ajar Allaha ka siiyo. Waxaa weeye waa shay muhiim oo bulshada anfacaya. Waxaan loo baahan yahay qof kasta oo maamul qabta inuu saa u shaqeeyo. Waana soo dhowaynaynaa haddaan shacabkii nahay magaalada Gaalkacyo, aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan arko bilicdii magaalada oo aad loo qurxinayo, laamiye la dhisayo. Waa laamigii wejigii labaad iyo wejigii saddexaad oo socda oo ah halboolihii magaalada meesha ahayd oo laami laga dhisay. Waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka iyo hay-addii barnaamijkan fulinaysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa waddooyinka harna in la dhammaystiri doono insha Allah.
Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinahayaa waddadan iyo dadka ka shaqaynaya. Waxaan leedahay khayr badan Allaha siiyo. Waa waddo loo baahan yahay, aad iyo aadna magaalada muhiim ugu ah. Shacabka reer Galmudug iyo kuwa Garsoorba waxaan ugu baaqahayaa in lala shaqeeyo dadka ka shaqaynaya waddada ee jiingadaha iyo waddooyinka iyo guryaha ku aadan ay ku imaan doonto in lala fududeeyo, aan isku dhejin. Waddadu waxay anfac u leedahay bulshada dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waddadaani inaan uga hambaliyayo. Waddadaani waa waddo isku xiraysa, dhex maraysa xaafadda Garsoor. Waxay isku xiraysaa waddada Five Star iyo waddada loo yaqaano waddada Xamar oo Cagaar Weyne hormadha. Shacabka aan wakiilka ka nahayna waxaan leeyahay waddadan ilaalin bay idinka rabtaa. Qayb walba aad joogtiin inaad ilaalisatiin. Waddadaanna waa waddo aan la kala xigin. Ma ahna maanta haddii liin dhiso inaad ilaalisiin biyo dambe, biyihii xal ah iyo biyihii wasaqa iyo qashinka inaad ka aruursatiin, sababtoo ah haddii liin dhiso oo hadhowti inka jajabaan laamigan, sidii dib loo cusboonasiiyo waa adkaa doontaa. Ilaalsada waddadan. Wasalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin.
Bacd salaam, waddooyinkan iyo mashruucaan bilowday waa horumarin dadka iyo dalka loogu adeegayo. Waa in loo wada arkaa in ummaddu ay wax wada qabsan karto. Waa in loo arkaa in nabaddu wax tahay. Waa in loo arkaa qof meel waddo hor istaagay iyo qof mataqaanaa shakhsiya inaan waxba loo joojinayn. Midna waa codsanaynaa dadka guryaha dhistayow ee waddadii hore ka dhex dhistayow, waxaad ogaataan shareecada Islaamka baltaga inaad booli dhex degan tihiin oo xaaraan haysataan oo gabadha kuugu dhalataa kugu xidhanta. Nin walba ogow, waddooyinkaa la furaan leenahay. Ku ganacsiga xaaraanta ha laga daayo, deganaanshaha xaaraanta ha laga daayo. Ummadda Islaamka oo si xaqa oo sharaf leh oo dadka iyo deegaankaba dan oo ahna ha u hoggaansanto. Waana soo dhowaynaynaa annagu, maadaama aanu nahay ama guddoomiyaasha xaafadaha ama bulshadii deegaanka ama mataqaanaa cid kasta oo arrintu ay taabanayso, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa barnaamijkaas, waana ku gacan siinayna ciddi wax ka qabanayso.